Raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka meel kastoo daafaha caalamka jooga, waxaa idinku salaam salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta saa ula socotaan, miisaaniyaddaa la keenay. Anigana dee mataqaanaa ii sheeg, waa la socotiin, waxaan ahay guddoomiyaha ee arrimaha bulshada ee isboortiga ahay. Marka waxaan meeshaa usoo istaagay, qof walba waxbaa u daranay, muxuu ahaa ii sheeg, waxaan rabaa dhallinyaradiinna oo idinka ugu horeysaan waddankan, mataqaanaa, see looga hari karaa khawaarij waaye, sidee dhallinyarada loo howlgelin karaa waaye. Waxaa loo howlgelin karaa isboortiga inaan adkeyno. Idinka wariyaasha ana mataqaanaa mar walba aad mataqaanaa haddaa wasiirka maaliyadda aad wareysataan, haddii ku-xigeenadiisa aad wareysataan, waxaan sharaf iyo xidna idinka codsanaya, mataqaanaa ii sheeg, inaad muxuu ahaa ii sheeg marna idinka aad iloobin isboortiga, because annaga waxaa ahayn mataqaanaa ciyaartoydii cusleed ayaa ahayn. Dhaqaalaha ugu weyn mataqaanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu bixin jiray isboortiga. Marka waxaan rabnaa mataqaanaa oo wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba ka codsanayaa dhaqaalaha ugu fiican in la siiyo wasaaradda isboortiga, si dhallinyaradana mataqaanaa dhibaatooyinka ee lasoo maray. Haddaba waa arkaysaa waddankan waxa kala kiciyey oo muxuu ahaa ii sheeg meel walba taagan. Daraad aad iyo aad aan ugu faraxsanaya, waana soo dhaweynayaa. 65,000 oo mataqaanaa ii sheeg dhalinyaro ah ayaa waxay isku imaaday gegada ee mataqaanaa ii sheeg ee istaada Muqdisho. Marka taas waxay ku muujinaysaa inuu waddanka horumar gaaray. Marka alxamdulilaahi, dowladdan horey u socotay, dibna uma soo noqonayso haddii Ilaahay idmo. Waa soo dhaweynaynaa, mataqaanaa ii sheeg ee qof iyo cod waa soo dhaweynaynaa. Laakiin muhiimadda iigu weyn maanta waxay tahay halkaan u taaganahay in isboortiga loo helo dhaqaalo oo weliba la siiyo, muxuu ahaa ii sheeg ee dhaqaalo fiican in la siiyo, si dhallinyaradeenna mataqaanaa dhibaatooyinkii ay soo mareen inay ay ka meertaan. Waxa kaliya ka mayri karana waxay tahay in muxuu ahay ii sheeg wasaaradda isboortiga aan dhaqaalo u helno oo dhaqaalo la siiyo. Ra-iisul wasaaraha inuu xil iska siiyo fariinteeda waxaan rabnaa meel walba inaad gaarsiisaan. Ra-iisul wasaaraha mataqaanaa mas-uuliyadda kaa saaran, mudan ra-iisul wasaare, madaxweynaha, mudan madaxweyne Xasan Sheekh, mas-uuliyadda kaa saaran. Isboortiga waddankan mataqaanaa ii sheeg meel fiican uu marayaa. Dhallinyaradeena waa arkaysaa meel fiican ay maraysaa, hadday kubadda cagta ahaan lahayd, hadduu tiiniska ahaan lahaa, hadduu ping pongka ahaan lahaa, hadday ordada ahaan lahaayeen. Marka waxaan rabnaa mataqaanaa in lasii adkeeyo isboortiga, dhaqaalana la siiyo.